Guddida guddoominaysa shirka beelaha Habar Yoonis uga socda buurta dalxiiska ee Daalo ayaa kulan gaara oo ay maanta ku qabteen halkaa waxay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Munaasibadan oo ka sukow guddiga shirguddoonka shirkan ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameedyada iyo waxgaradka kale ee halkaa isugu yimid ayaa waxaa guddoomiyaha guddida Yaasiin Cabdijalle halkaa ka iftiimiyey ujeeddada shahaadadan ay ugu abaalmarinayaan wasiirkan, waxaana hadalladiisii guddoomiyaha guddidan ka mid ahaa.
Wasaaradda maaliyadda waxaynu guddoonsiinaynaa haddaan nahay shirguddoonka shahaadad sharaf uu mutaystay. Cadaani shahaado sharafka waxaynuu siinay isagoo wadaninoo muujiyey, isaga oo shirka sida uu yahay runta ka sheegay. Waxaynu leenahay runta aad sheegtay ee aad hore u tiri ee ugu dhawaaqday ayaanu runta wax ka qaalisan ma jiraan. Muslimkuna wuxuu yidhi wakunuu maca saadiqiin, waa ku noqda kuwa runta sheega.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ayaa isaguna guddidan shirguddoonka uga mahad celiyey shahaadadan ay ku abaalmariyeen wasiiru dowlaha, sidoo kalena wasiiru dowlahan ku hambaliyeeyey howlqabadkiisa wanaagsan ee uu ku mutaystay shahaadadan, islamarkaana carrabka ku dhuftay in shirkani yahay shirkii danta reerka lagaga hadlayay, hase yeeshee uu jiro shir siyaasadeed kan ka dambeeya oo beelahani qabsan doonaan. Waxaana ugu dambayn halkaa hadal kooban oo mahadnaq iyo talabixinba isugu jira ka soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shirguddoonka, guddoomiyaha. Waxaan run ahaantii aan u aqbalay shahaadadda jeclahay inayna wadaagto dhallinyarada iyo haweenka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceeri Gaabo.